Mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee maalgelinaysa xukuumadda Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa laga daafuray magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii lagu daahfurayay mashruucan oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha waaxda dowladaha hoose wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo iyo marti sharaf kaleba. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey mashruucan xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Cabi iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad 2020-ka, waxaynu halkan u wanqalaynaa oo ku daahfuraynaa mashruucii JPLG ee aynu inta badan sugaynay, oo aynu maanta nasiib u yeelanay inuu ina soo gaadho degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba. Waxaanu rajaynaynaa inay wax badan uu inoo qaban doono.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa intaaba dacwad baanu wadnay, hanaloo keenaanu lahayn mashaariicda galbeed ka fulay, koley inta badan mashruucanaa fuliyey. Intaase waxaanu sugayno aanu lahayn. Marka maalin baa mashruuc baa la furaya galbeedka, waxa la lahaa waxaa Ceergaab xagay ku maqan tahay. Dee waxaanu ku maqnayn mashruuc baana soo gaari waayey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu kiina anfac noqdo. Dowladdana waa ugu mahadnaqaynaa haddii nala soo gaadhsiiyey.
Boqor Maxamed Boqor Axmed iyo guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sanaag Sheekh Caaqil Axmed Kulli Kulli oo iyaguna halkaasi ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
JPLG ee mashruucaasi oo muddo badan dee la dherarsaday Ceergaabo laga sugayay, waxaan is leeyahay waa arrin dee kolley idiin soo kordhayo waxtara. Waan uga mahadnaqaynaa xukuumadda haddeer waqtigan shaqaynaysa waxyaabaha dee muuqday ee ay qabato.
Runtii xooxdii hore haddii laga maalay iyo tii dambe haddii waa iska gabna caana macaan bay noqonaysaa, waa da-aysaaye ha loo safraan leenahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa, idinku boorinaynaa oo idin kula talinaynaa qoladida dowladda hoose ha ka caajisina casharada laydin dhigaye, waxbarashadaa qiimo badane taa qaata.
Agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali Daalin ayaa isaguna dhinaciisa ka xog warramay muhiimadda mashruucan JLPG u leeyahay degmada Ceerigaabo.
Waa barnaamij dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay lacagteeda bixinayso, ay bixisay baa qayb ka midana oo ah tan maanta daahfurkiisa aynu halkan isugu nimi. Barnaamijkaas oo ah sida loo maamulo miisaaniyaddan loo kordhiyo, dhaqaalahan loo kordhiyo dowladaha hoose, dadkana loo gaadhsiiyo adeega ay dowladaha hoose qabtaan. Barnaamijkan markaa JPLG baa la odhan jiray. Wuxuu soconayay muddo ilaa 9 sanadooda. Wuxuu ka shaqeeyaa kor u qaadista aqoonta dowladaha hoose. Wuxuu kordhiyey barnaamijkani shaqaalaha dowladaha hoose ka shaqeeya iyo meeyarka iyo xildhibaanada waxay isla og yihiin bay ka shaqeeyaan. Qodob kale waxa weeye uu kaga duwan yahay shaqooyinka kale, miisaaniyadduu kordhiyaa. Muxuu ku kordhiyaa? Dowladda hoose iyo dadkaa wax isku afkarta. Halkan waxaan ku wadnaa aqoon kororsi ama course ah 20 cisho oo isku xigxigta oo shaqaalaha la siinaya dowladda hoose iyo xildhibaanada.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid Maxamed, wasiirka dhallinyaradii cayaaraha Boos Mire iyo ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii wafdida inoo timi ee wasiirada ah ee gobolka inoogu yimi ee mashruucan JPLG-ga wada iyo agaasimaha. Run ahaantii waynu soo dhaweyneynaa wasiir, mashruucan aada ugu baahnay in badan doonaynay baad keenteen. Sida aada uga warrateenna ama uga warramay uu Maxamed Cali Daalin uga warramay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu hawshaa u kacno oo wax baranno oo aynu ka faa'iidaysano oo aad gacmaha isqabsataan oo aad ka wada shaqaysaan.
Annagu waxaanu idiin sidnaa mashruuca hore loo sheegay ee JPLG-ga, tababarkii u horreeyey ee lagu tababarayay dadka sidii maxay ahaydey looga faa'iidaysan lahaa ay u baran lahaayeen. Mashruuca horta waxaa ku jira macaash fara badan fara badan oo aydaan imika idinku fili karahayn. Marka mashruuc horta mashruuc haddii la saaro culays badan oo sidiisa loogu dadaalo laga faa'iido badan laga gaarayo. Meerkana waxaan leeyahay muu gurin mashruuc lama dhaqayo maha maayare, sanad walba uu dhalaa, sanadkana uu dhalay, sanad walba uu dhalaa.
Waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa mashruucan JPLG baa la yidhaha, waa Joint Program for Local Governments. Mashruuca waa wada ogtihiin, muddo dheer baa la qaylinaya, gobollada bariga ma gaalin, annaga nooma iman, annaga caynka ah, waxaasaa la akhriyey. Mashruucii wuu yimi.
Saaka weyn nala joogaa mashruuca tababarka nimka laydiin sheegaya waa furihii lagu furiyey mashruuca. Waxaa la doonayaa markaa meeyarka iyo shaqaalaha keliya ma iyo xildhibaanada ma saarnaa mas-uuliyaddu, macaa dadweynuhu inay hareeraha qabtaan baa loo baahan yahay oo lala shaqeeyo, waayo cidda mas-uulka keliyeed waxba ma qaban karto. Dadaal badan inaad muujisaan baa loo baahan yahay. Waxaan inoo rajaynayaa mashruucu dambe oo gobol qaatay ama degma qaadatay inaanu inaga habsaamin.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.